أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo waxbarashadeenii duruustii taxana ahayd, waxbarashada fogaan darsiga, maadada cilmiga bulshada, buugga koobaad ama fasalka koobaad. Waxaynu haddaba ku guda jirnaa weli cutubka afraad oo ciwaankiisu yahay dugsigayga, casharkiisa labaad oo ciwaankiisu yahay fasalkayga. Ardayay, haddaba waxaynu weli kusii dhex jirnaa cutubkii afraad oo ka hadlayay, ciwaankiisuna ahaa dugsigayga, casharkiisa labaad fasalkayga. Casharka labaad fasalkayga, halkan ayaan marka toos uga galaynaa haddii la idhahdo cashirkan sida hortiina ka muuqato. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa ardaydii oo fadhida fasalkii fadhida, oo safkii wiilasha iyo safkii gabdhaha u kala qaybsan, iyo macallinkii oo hor taagan ayuu ka hadlayaa. Marka waxaan ka soo hadalnay dugsigayga, fasalkayga ayaan maraynaa. Waxaa inoogu xiga macallinkayga, waxaa kusii xigi doono maamulkayga. Haddaba ardayay, casharkan wuxuu ka hadlayaa fasalkii oo lagu jiro oo macallinkii uu cashirkii bixinayo. Waxaad leedahay marka kani waa fasalkayga aan wax ku barto. Fasalkaygu waa fasal fiican weyn. Fasalkaygu waa fasal fiican weyn oo hawo leh, oo hawo leh. Hawo yacni maxaa weeye? Fasalku wuxuu ku fiican yahay ardayga fasalka wax ku baranayaan ardaydu inuu yahay fasal weyn oo hawo leh. Markii la leeyahay, waxaa laga wadaa fasalka waxaa la rabaa inuu dhowr daaqadood inuu leeyahay, oo markaas uunan ahayn fasal kulul oo cariiri ah ku ahayn ardayda. Haddaba saad ujeedaan ardayay, fasalkii ayaa halkan ka muuqda oo runtii aad iyo aadna waasac u ah. Waxaa la yidhi anigu dugsigayga waa aan jeclahay ayaad leedahay. Anigu dugsigayga waan jeclahay, anigu fasalkayga waan jeclahay, ardayda fasalkayga waa saaxiibaday dhammaantood. Markaan saas u sheegno, sawirkii ayaa meesha ka muuqda isaguna oo muujinaya iskuulkii oo ku yaalla meel qurxoon oo cagaar iyo doog hoosta ku leh, ilmahana ay ku ciyaarayaan, calankii Soomaaliya saaran yahay, geeda leh, dhir geed weyn leh, iyo iskuulkii oo dhismihiisii ayay meesha ka muuqdaan, iyo ardaydii oo markaas banooni ku ciyaaraya. Anigu dugsigayga waan jeclahay, anigu fasalkayga waa aan jeclahay, ardayda fasalkayga waa saaxiibaday dhammaantood. Haddaba arday, waxqabadka inta halka ka bilaabayna, intaana waxqabadka aynaan hor u gelin, waxaynu maanta ka hadalnay fasalkayga, cashir ku saabsan fasalkayga. Waxaynu sheegnay marka inuu fasalku yahay fasal hawale oo qabow oo ardaydii maaragtay macallinku si fiican ay wax ugu baran karaan. Nacam, waxqabadka lixaad, waxa aad tilmaan ka bixisaa fasalkaaga. Ardayay, waxaad tilmaan ka bixisaa fasalkaaga. Su-aasha koowaad waxaa lagu yuri waxaad tilmaan ka bixisaa fasalkaaga. Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa in aad jeceshahay dugsigaaga, fasalkaaga iyo ardayda fasalkaaga oo dhan. Waxaad sheegtaa in aad jeceshahay dugsigaaga, fasalkaaga iyo ardayda fasalkaaga oo dhan. Marka labadaas su-aalood ayaa waxaa la rabaa in si toosa looga jawaabo marka hore. Waxqabadka toddobaad, waxa aad ku buuxisaa meelaha bannaan ereyga ku habboon. Waxaad ku buuxisaa meelaha bannaan ereyga ku habboon. Anigu waxaan aada u jeclahay, anigu waxaan aada u jeclahay markii la dhaho.
Horteeda xariijin ayaa taallo. Marka erayadan saddexdan eray oo hoos yaallo ayaa la rabaa midka ku habboon meeshaas bannaan inaad geysid. Anigu waxa aan jeclahay fasalkayga. Anigu waxaan jeclahay fasalkayga. Anigu waxaan jeclahay fasalkayga ayaad dhahaysaa hadday sax tahay. Haddii kalena waxaad dhahaysaa deriskayga ayaan jeclahay mise gurigayga ayaan jeclahay. Midda ku habboon ayaad meesha bannaan gelinaysaa. Qaybtaas waxay ahayd qaybta ba. Ta, waxaad leedahay fasalkayga waa mid hee ballaaran miyaad dhihi doontaa, ciriiri ah, gaaban. Marka meesha bannaan ayaa saddexdaa eray midka ku habboon aad gelinaysaa. Waxaad leedahay fasalkayga waa mid ballaaran, mise waxaad dhahaysaa waa mid ciriiri ah, mise waxaad dhahaysaa waa mid gaaban. Ereyga ku habboon ayaa la rabaa meeshaas inaad gelisid. Ja, fasalkaygu waxa uu leeyahay, fasalkaygu waxa uu leeyahay. Marka meesha bannaan baa la rabaa inaad ku buuxisid erayadan hoos yaallo mid ka mid a. Waxaad leedahay kubaddan, hawo fiican, qabow daran. Waxaan leenahay marka fasalkaygu waxa uu leeyahay, meeshaas bannaan baa la rabaa marka inaad sheegtid waxa uu fasalkaagu leeyahay. Haye, saddexdan eray ee hoos ku yaalla midda ku habboon geli: kulayl badan, hawo fiican, qabow daran. Kulayl badan, hawo fiican, qabow daran. Qabow daran. Marka midka ku habboon ayaa la rabaa inaad meeshaas geliso. Waxqabadka sideedaad, waxaad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan hortooda, weerahan hortooda. Waxqabadka sideedaad, waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan hortooda. Anigu waxa aan ahay arday. Anigu waxa aan ahay arday. Marka weerahan hoos inaga jira fiiri. Ba, jecel waxbarashada. Ta, neceb waxbarashada. Ja, taageera waxbarashada. Midka aad tahay ayaa la rabaa inaad sheegtid. Waxaad leedahay anigu waxa aan ahay, anigu waxa aan ahay arday hee aldhaha markaas. Ba, jecel waxbarashada. Ta, neceb waxbarashada. Ja, taageera waxbarashada. Marka inaad tahay arday waxbarashada jecel, iyo inaad tahay arday waxbarashada neceb, iyo inaad tahay arday waxbarashada taageera, saddexdaa midkaad tahay ayaad sheegi doontaa. Waxqabadka sagaalaad, waxa aad laba labo uga doodaan erayadan soo socdo. Laba labo uga doodaan kuwa soo socdo. Kow, is-ixtiraamka ardayda fasalka. Arrintaasaa la rabaa ardayda bal inaad ka niqaashtaan ama aad ka doodaan. Laba, iskaashiga ardayda fasalka. Iskaashiga ardayda fasalka. Waxqabadka sagaalaad, waxa aad laba labo uga doodaan is-ixtiraamka ardayda fasalka. Is-ixtiraamka ardayda fasalka. Haddaba waxaa la rabaa marka ardayda fasalka is-ixtiraamku muhiim u yahay. Waxaa la rabaa ardayda fasalka markay joogaan inay is-ixtiraamaan oo fasalka dhexdiisa ay isqadariyaan. Ardayga waxaa la rabaa inuu ardaydana ixtiraamo, macallinkana ixtiraamo, maamulkana ixtiraamo. Fasalka markii la fadhiyo waa meesha ugu muhiimsan ardayay ixtiraamku in la muujiyo. Waxaa weeye arday hadda wuxuu ku dhahayaa qalinka isii, waxbaa la isugu imaanayaa, waxbaa dadka dhex maraya, wax kasta oo dhex maraya waxaa la rabaa inaad ixtiraam iyo qadarin aad muujiso, iyadoo taasina ay tahay mid ay nafarayso diinteena Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo dhaqanka wanaagsan ee guud ahaan bani aadamka laga rabo. Haddaba ardayay, cashirkeenni maanta oo aan kaga hadlaynay Fasalkayga, cutubka afraad oo dugsigayga. Marka dugsiga markii la yidhaahdo, ardaydu waxay ku baranayaan dugsigayga, maxaan ku dhahdaa, fasalkayga, macallinkayga, maamulkayga. Kii lagu baranayay cashirkaas aad ku baranayseen ayaa, maxaan ku dhahdaa, aynu halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana idiin rabaa inaan idiin sheego, ardayay, in cashirkan uu muhiim yahay oo arday kasta marka uu dugsi la geeyo oo iskoolka la geeyo, waxa ugu horeeyo oo la rabo inuu barto inay tahay iskoolkiisa, waxaa labaadna inay tahay fasalkiisa, macallinkiisa iyo maamulkaaga inaad barato. Ardayda wax kula baranayso iyadana waa isbaranaysiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan cashir dambe ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.